Ilhaan, waxaad ka mid tahay guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka. Dad badan waxay isweydiinayaan goormay ka hadli doontaa arrimaha Soomaaliya.
Marar badan aan ka hadlay, inaa idinka fiirsatiin waaye. Maxaa la dhahaa, committee hearingyaalka markii aan suubinayno ayaan dhexdaasaytay waxaan ka hadlaynay Africa dhan guud ahaan. Aniga su-aalahaygoo dhan waxay ku saabsanayeen, waxaan ka hadlay dhalinyarada tirada badan oo Soomaaliya iyo wadamada Etoobiya iyo qaaradoo dhan ku nool iyo Africa oo dhanba, oo boqolkiiba ilaa iyo 60, boqolkiiba ilaa iyo 70 ay yihiin dhalinyaro aada u da'yar. Sidii aan oga shaqayn lahayn shaqo in loo suubiyo, fursado loo siiyo, viisayaalka ay wadankanayta ka heli karaan, exchange-ga aan suubin karno. Marka waxyaalo waqtiyaal badan aan ka hadlaa dadka, laakiin iyaga aanan xiiseyneynin oona arkin. Joornaaladana hadda badanaa ma soo qorayaan markii aan Soomaaliya waqti aan gelinayo ama aan ka hadlaayo. Waxay jecel yihiin iyaga in aniga ay iga dhigaan in wadanka dagaal aan ku wado. Marka badanaa waxay raadinayaan waxyaalo dadka kaleeta ay fahmayaan, laakiin Ilhaana Soomaaliya ka hadashay ma noqonayo news. Marka idinkoo kaleete inaad fursado siisaan waaye markii aan ka hadlayno oo aan u advocate garaynayno Africa taakuleynta la gelin lahay Soomaaliya.
Waa gartay. Soomaaliya, hay-adaha xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa ka hadashay dhowaan. Waxay sheegtay in daroonada weeraraya Soomaaliya ay dhibaato ku yihiin. Kongareskiinu wax warma ka soo saaray arrintaa?
Aad iyo aad, waxyaalo badan, warar badanaa ka soo baxay. Aniga khaasatan waxaan ka hadlay in ay xaqdarro ka dhaceyso, in aan u baahannahay programka droneska ah oo Amnesty ay investigationka ku suubisay, Amnesty International, in programkaasaytii aan joojino oo dib baaris lagu suubiyo in uu yahay program oo aanan dilaynin dad masaakiimiin ah oo aan dembi aanan galin, in aan ka fikirno dadkii ku dhintay oo masaakiimiinta ahaa oo dembiga aanan gelin, sidii xaqoodii loogu dagaaltami lahaa. Dad badanaa jiro oo ku dhintay oo ama wiilkii ugu weynaya cidda ah ama aabihii ah oo shaqadii qabanayay oo familkii biilayay, sidii aan oga shaqayn lahayn in ciddaasaytii loo take care gareeyo, ama haddii ay beer la baabi'iyey oo kaleete loo siiyo waxyaalo beertoodii ay ku dhistaan haddana.
Ilhaan, sanadka soo socda waxaad dib u geli doontaa doorashadaadii labaad. Rajo intee lag baa ka qabtaa iyada?
Rajo weyn. Dadka badanaa waxaan u sheegaa, aniga markii aan xafiiskan aan u tartamayey, waqti badan aan dadka gelinay oo aan dareensannahay dadka aan matalno iyo meeshii ay joogaan. Aniga tallaabo maqaati wax siyaasad ahaan ah kama hadlo haddii aanan ogeyn in dadka aan matalo aysan igu raacsanayn oo aynan ahayn dad danaynayo. Meel kasto oo aan tago districtigayga Minneapolis oo dhan, ilaa iyo 15 magaalooyin ku wareegsan waay. Maanta ciyaal yaryar aan la joogay oo iskool ka baxsan Minneapolis ah, waxay igala hadlayeen arrimaha aan ka hadlo oo dadka badanaa aynan isdhehaynin dhalinyarada yaryariiska ee xataa oo Ilhaan ay madasho way danaynayaan. Marka wax kasta aniga aan ka hadlo oo aan u advocate gareeyo ama sharci aan rabo inaan kasoo gudbiyo, waa wax aan ogahay, aan hubo dadka aan matalayo inay igu raacsan yihiin. Marka doorashada markay imaato, waxaan aaminsanahay in intii aan ku raynay aan in la eg ama in ka badan inaan ku rayn doono.